Aabbahay khaladaadka caafimaadka ka dhacay ayuu hadda curyaan u yahay oo labadiisii lugood.
Waynu wada shaqaynaynaa Ilahay idamkiisa. Wasaaradaha iyo meel walba institution kasta wuxuu ku socdaa waa team work.
Nooc ka mida tijaaradda ugu waaweyn ee waddankeena ka socota ayaad moodaa inay dhakhaatiirtu noqdeen.
Markaad halkan timaado, xanaanooyinka marmar baa yaalla. Markaad shiikh gaadhe xaggaa qabatana waa xitaa.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay xilalka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi loo magacaabay, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socotay xukuumadda Somaliland, xildhibaano, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Intii xafladdaasi socotayna waxaa halkaasi laga jeediyey hadallo kala duwan oo isugu jiray soo dhoweyn iyo dardaaran.
Waxaynu joognaa xaflad xil wareejin oo ay ku kala wareegayaan agaasimihii hore wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, iyo agaasimaha cusub ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac.
Agaasimihii guud ee hore, Mr Xergeeye, runtii islaan baan isu naqaanaa oo shaqo fiican soo qabtay. Agaasimaha guud ee cusub, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, waa soo dhaweynaynaa. Ilahay waxaan ugu baryaynaa inuu xilka u fududeeyo.
Inagoo soo dhaweynaynaa agaasimaha cusub ee Doctor Axmed Maxamuud Jaamac, sagootiyeynana agaasimihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye. Agaasimaha guud ee cusub runtii waan u ducaynaynaa, waa nin dhakhtara oo qarankiisa u soo shaqeeyey.
Wasaaradda caafimaadku runtii, hadday noqonayso wasiirka, hadday noqonayso wasiir ku-xigeenka, hadday noqonayso agaasimaha, bal nasiibka Ilaahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, saddexda mas-uul ee uu soo magacaabay waa dad wasaar mandate-ka iyo shaqada wasaaradda ku taxalluqa.
Anigu runtii waxaan ambassador u ahay dhibaato badan dadka Somaliland oo badan oo ila mida ku dhacday. Aabbahay khaladaadka caafimaadka ka dhacay ayuu hadda curyaan u yahay oo labadiisii lugood uu waayay. Waa ay ku jirtaa YouTube-ka. Meel allaale meel looga dacwoodo iyo xeer lagu dacwoodo midna Somaliland hore uguma jirin. Waxaan rajaynayaa agaasimaha cusub iyo wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub oo runtii xoogaalla u ahaan ku faraxsanay maanta inay la bilaabayaan wasaaradda, inay arrintaa iyagoo dhakhaatiirna ah, wasaaradda ciddii wehelkahaydna ah, dowladdoo dhan la kaashay inay soo curiyaan. Filashadu waxay ka timaadaa iyo in lasoo karkariyaa dee xafiiska qofku uu joogo.
Wasaaradda caafimaadka haddii wax laga qabtana, dowladda curdinka ah iminka bilaabato waxbay noqon. Wasaaradda caafimaadku hadday sidii hore iyo si ka daran noqotana, dee dalkeenu horumarkiisu dib u dhacaya. Waxaan rajaynayaa wasaaradda horumarinta caafimaadka ehelkeygii baa yimi.
Agaasimaha cusub waan u ducaynayaa. Marka koowaad waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha kugu asturo. Waxaan rajaynaynaa 5ta sano soo socota wasiirka iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka bahda caafimaadka inaan qof dambe Hindiya layna ka geyn, inaan qof dambe Turki layna ka geyn. Rajaynayaa insha Allahu visionka, national visionkana uu ku jiraaye, in umul aroorkuna ina ka yaraado aad ka qayb qaadataan.
Dadkeenna sariiraha Hindiya jiifa maanta waxaan odhan lahaa waxqabadka ugu weyn ee wasaaradda caafimaadku u baahan tahay waxa weeye, wasiirow, wasiir ku-xigeenow, in kalsoonidii dadkeenu ku qabay mihnadeenna caafimaadka la soo celiyo. Nooc ka mida tijaaradda ugu waaweyn ee waddankeena ka socota ayaad moodaa inay dhakhaatiirtu noqdeen. Waxaad arkaysaa maalinta Jimcaha oo kale waddankeenna kormeer baynu ku samayn inaan dhakhtar shaqaynayaa ma jirin.
Waxaan odhan lahaa waa in budgetkeedii la helaa wasaaradda caafimaadka si waxyaabaha laga dhawaajiyey loo gaaro.
Dr Axmed, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimihii hore ee aynu sagooteyno, waxaan qirayaa inuu yahay mas-uul degan oo dhegaysi badan inuu ahaa. Agaasimaha cusub ee la magacaabay, Dr Axmed, 10kii sannadood ee ugu dambeysay waa nin caafimaadka kusoo dhex jiray.
Markii aanu nimi labadii sane u horreeyey, waxaanu haddaanu nahay xildhibaanada xoogga saaray wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaanuna u soo jarjarnay, u soo goynay Budget aad u badan. Waxaanu kaloo nidhaha lagu shaqaaleeyo shaqaalihii badnaa ee macallimiinta ahaa iyo shaqaalihii ku-meel gaarka ahaa ee dul joogay.
Wixii laga furi lahaa wasaaradda cusubey, hadday tahay wasiirkiina, hadday tahay wasiirku-xigeenkiina, hadday tahay doctorka Doctor Axmed Diijiga oo fuliyaha ah wasaaradda. Wuxuu ku koobnaa hadalku tusaale la siiyey idinka oo weliba siiba Doctor Axmed adigu marka horeba dhakhtar ahayd.
Waxaan u hadlayaa wixii dowga ka shisheeya. Waannu idin xamannaa, waxaannu nidhaahnaa markaad dowga soo dhaafto laamigu waa roog, markaad halka timaaddo xanaanooyinka marmar baa yaalla, markaad Shiikh gaadhee xaggaa qabatana waa cidla. Ha nagu hadlayn agaasimaha haddaan nahay dalkan laamiga iyo roogga la soo gelaye, bari ha loo dhaadhaco. Taana intaasaan leeyahay qoladayda reer bari.
Waxaa yimid nin dhallinyaro ah oo active ah, annaga uu nagala soo qayb galay xilwareejintayadii, muddona waanu isnaqaan.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay labada agaasime xilka la kala wareegay, Doctor Axmed Maxamuud Jaamac iyo Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
7 sano iyo 10 maalmood ka hor bay ahayd markii hoolkan aynu joogno aan sidan ahayn aan kula wareegay xilkii agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Maalintaasi runtii waxaan la wareegay wasaarad muddo soo shaqaynaysay oo ay soo qabteen dhakhaatiir iyo mas-uuliyiin wasiira ah oo kala duwan, agaasimayaal guud oo kala duwanina ay soo mareen. Haddii aan ku horeeyo dhinaca financialka, wasaaradda aad maanta oo agaasime la wareegaysaa waxay leedahay system casriya oo lagu bixiyo mushaharaadka, laakiin lacagteedu ay ku baxdo nidaamka caalamiga ah ee isla xisaabtanka, iyada oo ku baxaysa ama account uu qof leeyahay ama ku baxaysa nidaamka kale ee electroniga, si ay tixraac u yeelato. Marka la eego xagga infrastructureka wasaaradda, waxaa ku soo biiray dhismayaal. Bajetka wasaaradda ee aan la wareegay wuxuu markaa ahaa 70 bilyan oo u dhiganta 7 milyan. Maantana wuxuu marayaa ilaa 17 bilyan, haddii aanan qaldanayn, oo u dhigmaysa 17 bilyan. Waxayd maanta la wareegaysaa 390 xanaano oo 90% shaqeeya. Waxaad la wareegaysaa cusbitaallo aan anigu la wareegay iyagoo 19 ah, maantana 38 cusbitaal ah. Markaa waxaan leeyahay in ha loo wada guntado in la isgarab taago wasaaradda caafimaadka si at least loo dhimo, lama joojin kare, loo dhimo 10% bal in la dhimo dadkeenna tegaya dibadaha.
Wasaaraddan horumarinta caafimaadka markii aniga uu magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, insha Allah waxaan ahaa oo ku tala gashanaa inaan ku soo kordhiyo halkaa la gaadhsiiyena hore uga sii qaado aragtidayda iyo aqoontayda, aniga oo la kaashanaya mishiinada wasaaradda ee ugu horeeyaan wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta caafimaadka. Kow, inaan dib u eegid ku sameeyo fulinta dhammaan siyaasadaha iyo qorshayaasha u yaalla wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxaan doonayaa insha Allah biidnillahi kariim, anigoo la kaashanaya madaxweynaha qaranka iyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan shaqaale weynaha kale wasaaradda horumarinta caafimaadka, in caafimaadka waddanku uu gaadho halkii loogu talagalay. Waxaan daadejin doonaa insha Allah biidnillaahi kariim oo cusbitaallo oo casriyeyn doonaa, shaqaalahana culayska ku dejin doonaa insha Allah, anigoo la kaashanaya wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, inay shaqeeyaan xarumaheenna caafimaadku oo MCH kii laga helo dhakhtarkii, nursingkii, midwiferygii, labkii iyo wax alla wixii technical ah ee uu caafimaadku u baahnaa. Sidoo kale waxaan ka codsanaya inay taa hayadu.
Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa iyaguna munaasabadaasi hadalla ka jeediyey.
Waxaan aada iyo aad ugu mahadinaya waktigii fiicneydaan wada shaqaynay Doctor Xergeeye. Laba eray un baan odhanaya inakaan dee maamada u ahayaan idhi muxuu ahaa wasaaradda ku soo kordhaye, waynu wada shaqaynaynaa Ilahay idamkiisa. Wasaaradaha iyo meel walo institution kastaa wuxuu ku socdaa waa team work, in talada layska maxaa la yidhaahdaa wakti geliyo, la isu sheego oo la wada tashado.
Inta aan joogay wuxuu noola shaqeeyey si xarraga leh oo lexejeclo leh, uu dadkiisa iyo dalkiisa u danqanayo. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Doctor Xergeeye. Ninkan cusube walaalkeen Doctor Axmed waan ku soo dhawaynaynaa. Maanta hawl baa horta kuu bilaabantay, insha Allah. Wasaaradda caafimaadku dee waxay ka shaqaysaa, dee annagu horta maxkamadna ma fadhino, dee kaashiyeerra ma nihin, biyana ma miisnee. Annagu bini'aadan baan ka shaqaynaa, service baan nahay, dad baan daweynaa, dad baan u adeegnaa. Si dadka haddaba adeegga loo gaadhsiiyo, dee awood baa loo baahan yahay. Awooddeennana waynu isognahay.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa si rasmiya labada agaasime halkaasi xilka ugu kala wareejiyey. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.